Shirkadda Haad Group Company ayaa daahfurtay barnaamij loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Turkiga iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee dalxiiska u yimaada wadankani, oo ay shirkaddu sheegtay inay geynayso goobo dalxiis oo aada u qurxoon. Halkani waa Mavi Gold oo shirkaddu ay barnaamijkeeda ku daahfurtay, waana goob dalxiis oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Ankara. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Axmed Xiis oo ah guddoomiyaha shirkadda Haad Group Company iyo Smith oo ka mid ah madaxda shirkadda, iyagoona si wada jira u sharaxay adeegyada dalxiisa shirkaddu ay soo kordhisay.
Waxaa sharafi ah maanta inaanu joogno Mavi Gold oo ah ka tirsan Ankara, halkaasoo aanu aniga iyo groupka iyagu u tagnay inaanu kusoo dalxiisno. Shirkadda Had Group oo ah shirkad real estate-ka ah iyo travel and tourism-ka ka shaqeysa dalka Turkiga iyo waddanka qaaradaha adduunka oo dhan ayaa maanta halka kusoo bandhigtay in ay dadka tusto waxyaalaha yaalla waddanka Ankara. Walaalkay Smith Tashtamir ayaa isaguna ah nin nagala shaqeeya. Waxaan kaloo ku darayaa inaanu diyaarinay Antalya, Analia, Bursa, Brom inaanu maaragtay geyno dadka. Insha Allahu tacaala waxaanu jecel lahay inaanu dadka usoo bandhigno wax ay ku dalxiisaan, maadaama waddankan Turkiga uu coronaviruskii iminka ka baxay, dadkuna doonayaan meelo ay tagaan. Marka qiimuhu aad buu jaban yahay. Waxaanu ku bilaabi doonaa wiigga hore dadka degan Ankara inaanu geyno Antalya iyo Antalya insha Allahu tacaala. Saas iyo waxaad nagala soo xidhi kartaan xafiiskayaga ku yaalla Kislay, nambarka shishada ku yaalla. Waxaanu leenahay call center telephone oo Yuruba, khaasatan London ah, anigoo inta badan laga yaqaano magaalada London oo ah Had Travel Company ninka oo iska leh. Sidaa awgeed waxaan macaamiisha ugu bushaarinayaa insha Allahu tacaala in Had Group ay xafiiskeeda ku yaalla Ankara uu yahay mid idinka haqabtiri doona dhammaan waxaad doonaysaan.
Biz Hat Grup adına şirket kurduk Ahmet Bey'le beraber. İnşallah nasip olursa tüm Somalili kardeşlerimizi burada misafir etmek istiyoruz. Bizim amacımız güven ve istikrar. İnşallah burada elimizde gelen tüm gayretleri göstermeye çalışacağız, yardımcı olmaya çalışacağız. Turizm şirketi olsun, daire alım satımı olsun. Biz burada onları yalnız bırakmayacağız. Bizim tek hedefimiz güven. Çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Najmo Qaranbilaah Kaabacay Diid iyo Nuuro Cismaan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool wadanka Turkiga, kana mid a dhalinyarada sida weyn looga yaqaano baraha bulshada, ayaa iyaguna ka mid ahaa shakhsiyaadkii nasiibka u yeeshay in shirkaddu ay dalxiis geyso, iyagoona markaasi u mahad celiyey shirkadda Haad Group. Geesta kalena shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadan dalxiis ee ay usoo kordhisay shirkadda Haad Group Company.
Ahaantii dalxiiska horta waan jeclahay aniga, laakiin dalxiiska qofku markuusan waddankiisa ku dalxiisaynin oo uusan ka qayb qaadanaynin, maxaa la dhahaayey, quruxda waddankiisa iyo arrimahaas oo kale oo dhan, runtii saameyn ma yeelanayso. Gabar saaxiibtay oo Dayax lahaa waxay dhihi jirtay, iid aadan reerkiina la joogin, yacni qoyskiina, hooyadii aabbaha oo kale, waa jimco weynaaday odhan jirtay. Marka dalxiiska qofkuusan waddankiisa ku qaadanaynin, dalxiiska qofkuusan waddankiisa ku qaadanaynin, runtii waa iska wax yaroo iska normal ah. Marka runtii waa dalxiis yaroo kooban aan usoo baxnay maanta inaan cimiladan jawiga iska qaadano, weliba anigoo waddanka safar kusoo ah, anigana Soomaaliya usoo socda. Waqtigan yaroo qurux badan inaan qaato waan ku faraxsanahay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Haad Group oo runtii kaalin weyn ka qaadatay dalxiiskayga maanta. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysanayna la socoto, runtii Soomaaliya ajaanib iskugu jira. Sidaas darteed dhammaantood ugu wada mahad celinayaa cid kastoo runtii safarkan qayb ka qaadatay. Walaalkii Sakariya Wadani oo nagu kaabaya, maxaa la lahaayey, kaamirada iyo muuqaalka quruxda badan, inkastoo shaqo la ii diray oo meesha shufeer layga dhigay oo hadda dee darawal un baan ahaye, jawiga waxaa weeye ayaan kaabiyaa qaadanaya, Nuuro ayaa qaadanaya. Maasha Allah, runtii waxaa jirta inay shirkaddu ku howlan tahay siday u dalxiisgeyn lahayd dadka Soomaaliyeed qurbaha kale ka yimi iyo kuwa waddankiiba ka yimiba, inay rabaan inay dalxisaan oo kale. Safaro badan loo diyaariyey oo waddanka ka mid ah. Hadda annagoon kale gudaheedaan joognaa, laakiin safaro badan oo baa jira.
Oo maxaan ku dhahdaa, ka baxsan magaalada Ankara, sida Istanbul, Izmir, maxaa la Antalya, maxaa la lahaa, Kabadokiya, dhulal badan oo waddanka ka mid ah oo runtii dalxiiska aad ugu qurux badan oo iyagu ay garanayaan bay runtii samayn doonaan. Marka kusoo dhawaada Haad Group, kusoo dhawaada. Mar walba horta haddaabad ka maqan tahayba waddankaaga kasoo tagtay, waa inaad waqtiga ka faa'iidaysataa. Weliba mar kastoo anigu hadlayo oo ka hadlayo qurbe iyo arrimihiisa, waxaan dhahdaa mar kasta waxaad matashaa sharafta waddankaaga, mar kasta waxaad matashaa sharafta midabkaaga, Afrikaan baa tahay. Marka mar walbaaba edab iyo anshax iyo dhaqan suuban baa lagaaga baahan yahay, iyo inaad si wanaagsan oola fargeshid runtii shacabka iyo bulshada, aad si fiican oola, maxaan ku rahdaa, oola tacaamishid, shuruucaha waddankana aad ilaalisid. Mar kasta ilaali shuruucda waddanka aad ku nooshahay.
Maanta inaan dalxiiska usoo baxno aad uga mahad celinayaa shirkadda Haad oo dalxiiskan maanta noo soo saartay. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaha qaaliga halkan nagala socdaan, Juma Qaran, walaasha Nuura Cismaan, walaalka Sakariya Wadani iyo mas-uuliyiinta kale ee shirkadda Haad, rugta ganacsada Soomaalida Ankara iyo Turkida kale nagu weelisa safarkan baa aad noogu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dalxiis wanaagsan baan leeyahay. Juma hadalkii dhamayso, dalxiisana dalka ku qaadanahayn dalxiis maaha. Marka waxaan leenahay niyaddu ma dejisanayna haddana. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baan u dhowahay. Maanta waan faraxsanahay, maasha Allah. Asxaabi ku qaaliya ayaan waqti la qaadanayaa, dalxiis iska kooban oo magaalada dhinaceeda Ankara. Maasha Allah, wallaahi saaxiibtay qaali iga tegaysa, maasha Allah, wadankii kusii wajahan ayaan maanta waqti hore qaali inkastoo jeclaa kan ka weyn inaan la qaato. Walaashay qaali ayaan kaabaa, walaalka Sakariya, dhammaan dalxiis wanaagsan. Marka waxaan leeyahay dalxiis aan waddankaa ku qaadan dalxiis maaha, laakiin xoogay waan iska baadhbaadhanaa bal inaan keenno xoogay, niyaddan iska dejisanaynaa, niyad wanaagsan insha Allah. Kulley mar walba waxaa wanaagsan meel kastoo aad joogto inaad qalbigaaga niyaddaada ku dejisato.
Sakariya Wadani, wararka Soomaalida, magaalada Ankara.